Jaamacadda Umma University faraca Gaarisa ayaa maantay kulan u qabatay qaar ka mid ah haweenka waxbartay ee ku nool magaaladana Gaarisa. Waxaa idaacadda Midnimo uga warramay kulankani xiriiryaha jaamacadda Umma, Xuseen Cabdi Cali.
Maanta waxaan qabnay marketing program. Marketing programkaas oo loogu talagalay hablaha, haweenka maaragta Gaaris, qaybab kala duwan, sida ardayda bogeen jaamacadda madrasayaha bogeen, kuwa maaragta kolejyaha soo akhristeen oo rabaan inay digriigii sii sameeyaan. Waxaa kale oon la kulanay women groups leaders oo ayagana waan la kulanay. Hablaha maaragta ayaan la kulanay maanta. 90 haweenaa noo imaadeen oo qayb qayb. Waxaan kala hadlaynay, waxaan u sheegaynay programkan oo Umma University programyaha laga bixiyo, oo programyo badan xagga tacliinta ah. Sidaan ognahay, Umma University waa jaamacad muctarif leh xagga dowladda, branchna kule meeshan Garis. Lix kaloo, shan kaloo branchna way leedahay. Branchkeeda main campus wuxuu ku yaalaa Kajiado, Thikana wuu jiraa, Nairobi laba ku yaalaan iyo Mombasa iyo Garissa. Programyahan bixino waxaa ka mid ah Islamic studies degree, Islamic studies. Waxaa kaloo ka mid ah bachelor business management, bachelor information technology. Waxaan kusoo kordhinay hadda qaybta tacliinta oo macallimiinta, tababarka macallimiinta iyo education ayaa kusoo kordhinay. Waxaa kaloo u sheegaynaa maanta jaamacadda inay leedahay qayb dadka feeska looga bixiyo oo ku saabsan dadka digriiga ah, inay leeyihiin saddex qayb ay leedahay jaamacadda. Dadka maaragta buundada fiican keeneen oo A in la siinayo full scholarship, dadka kale oo ayagana maaragta oo B iyo waxaas keeneen ayagana partial scholarship. Full scholarship waxaa waaye tacliinta oo dhanaa laga qaadaya ruux, jaamacadda bixinaysa. Partial scholarshipna waxaa waaye halfna ayagaa iska bixinayan, halfna jaamacadda ka bixinayan. Midda saddexaadna waxaa waaye qarda xasan ama lacagaa la siina, fee laga bixinaya, in yarna waa iskaga bixinaya.
Dambayntiina madaxa barnaamijyada akadeemiyada jaamacadda Umma faraca Gaarisa, Doctor Cabdisitaar Mawlida Cabdi, ayaa sharaxadda ka bixiyey waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen jaamacadda iyo waxa uu hadafkoodu yahayba.
Waxa ugu muhiimsan hadda aan kusoo daray waxaa kamid ah programyadii maaragtay hor u socday. Barnaamijka maaragtay magisterka ayaan kusoo daray oo diraasaad islaami ah ama Islamic studies. Waxaa sidoo kale maaragtay isagana dhow aan insha Allah rabnaa inaan maaragtay mar dhow iclaamino oo aan furo masters oo isagana ah shariicada. Laakiin hadda waxaa diyaar ah oo January aan bilaabayna, haddii Ilaah yidhaaho, barnaamijkaas maaragtay Islamic studieska ama diraasaad islaami. Kaas ayaa maaragtay kamid ah kuwa hadda aan kusoo daray. Waxaa sidoo kale jira maaragtay diploma oo tarbiye ah ayaan keenay isagana. Waxaa sidoo kale maaragtay furaynaa courses oo maaragtay computer ayaan isagana iyagana kusoo daray. Marka courseska way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Short courseska aan kusoo biirinay safartan taqriiban ilaa sideed ayay gaarayaan. Marka insha Allahu tacaala waanan iclaaminay oo websiteyada iyo groupska iyo maaragtay dadka ay ku wada xiriiraan iyo mediaha iyo meel walba waan gelinay. Marka insha Allah warqadahaas darbiyada xataa waan ku dhejinay magaalada, si fiican ayaan ugu iclaaminay. Marka courseska ayaa hadda cusub, laakiin waxaan si gaara usii xusi lahaa barnaamijka computerka iyo barnaamijka diblomaha oo tarbiyada ah iyo masterga oo shariica iyo diraasaad labadaba ah. Diraasaadka ayaa maaragtay hadda January aan bilaabaynaa. Kan kale isagana waa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah waan u iclaamin doonaa haddii Ilaahay.